فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إخواني وأخواتي في الله، أولا أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Bacda taxiya, walaalayaal, waxaa la yidhi kullu maqaamin maqaalu lahu. Makaan kasta oo la isugu yimaado oraah looga hadlo iyo wax lagu garfeeyo buu leeyahay. Qof walba oo halkan jooga wuu og yahay makaankan isugu nimi, waxaynu isugu nimi iyo qasadka aynu leenahay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Ilaahay eegi maayo maryaha xiran tihiin, qaabka u labisan tihiin, qaabka isu soo hagaajiseen. Ilaahay wuxuu eegayaa quluubtiinna iyo acmaasha aad samaynaysaan. Camalkaynu samaynayno maantay ama caalamulislaam laga samaynayo, Ilaahay wuu ogyahay. Innaguna waxa quluubteenna ku jira iyo waxaynu isugu nimi waynu ogna. Dad baa waxay ka dhigayaan inaynu munkar isugu nimi, waxaan shareecada islaamka ku bannaanayn isugu nimi. Dadkaasi ma aha dad qaarado kala jooga, waa dad ehelkeena, waa dad islaam inala sheeganayo, waa dad xigtadeenna. Marka aad tidhaahda maxaa nugu duraysaan, wax daliila iyo wax xujo ah iyo wax sharciga islaamka, waxa weeye shareecada waa la wada yaqaanaa, wax waxa weeye mustaxiila ka hadli maayaan. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida culimmadii iga horraysay sheegtay, Ilaahay iyo malaa'igtiisa waa ku salliya. Ilaahay baana ina amray, makhluuq baynu nahay, Ilaahay baynu waxa weeye xukunkiisa iyo wuxuu ina amray inaynu u hoggaansanno ee waajibinu ku tahay. Dadku waxay yidhaahdaan waa bidco. Bidcadu, walaalayaal, shareecada islaamka markii la joogo labay u qaybsantaa: bidco xasana ah oo shareecada aan diidin iyo bidco qabiixa iyo sharcigu diiday. Waa og tihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan uu samayn baa saxaabadii samaysa, waxyaabo badan oo saxaabadii samayn baa taabiciintii samaysa, waxyaabo badan oo taabiciintii samayn baa taabici taabiciintii samaysa. Marka waxa weeye tarkiga haddii la yidhahdo Nabiyullaahi Maxamed waxa waa ka tegey, macnaheedu ma aha waa xaaraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan buu wuxuu uga tegey isagoo waxa weeye inuu ka turayo oo isla ummadaada yaan waajib lagaga dhigay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu ka tegay oo saxaabada la yimaada waxaa ka mid ah afartii khulafaa uraashidiinta haddaynu soo qaadanno, waxay ahaayeen saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cusmaan bin Cafaan aadaanka jimcada, aadaanka labaad ee maalinka jimca la aadaamo isagaa jideeyey. Ma waxaynu odhanaynaa Sayid Cumar wuu gafayo, aadaanka labaad khalad buu u jiday, nebigu ma ogeyn? Odhan mayno. Maxaa yeelay aadaanku waxa weeye waa iclaam salaada, waxa la ogeysiinaya dadka islaamka waqtigeeda inuu taagan yahay. Marka shayga ka waa la fiirinayaa shareecada islaamka maxay ka qabtaa. Hadduu shay wanaagsan yahay, waxa weeye muran kama jiro. Sayidina Cumar bin Khadaab wuxuu ku waxaan leeyahay, cafwan, Sayidina Abubakar qur-aanka musxafka isagaa ku ururiyey. Nebigu waqtigii uu joogay salawaatullaahi qur-aanku kitaabka kuma urursanayn, fii suduuri rijaal buu qur-aan ku jiray. Ragga xaafidiinta iyo saxaabada laabahooda buu qur-aan ku jiray. Sayid waxa weeye Sayidina Abubakar baa kitaabka qur-aanka soo ururiyey oo kitaabka waxa weye ku ururiyey. Marka ma waxaanu leenahay kitaabka qur-aanka Sayid waxa weeye Abubakar baa ururiyey waa khalad? Odhan mayno. Waxa weeye arrin wanaagsan oo sharciga ku waxa weeye aan sharcigu waxa weeye xarimin buu leeyihi. Marka mawliidka haddii la yidhahdo nebigi ma samayn, saxaabadii ma samayn, macnaheedu noqon mayso tarkigaasu xaaraan wey. Waana wada ognahay mawliidka waxyaabaha dhaca gudihiisa. Saliga nebigaa la akhriyaa. Waxa weye Ilaahay baa ina amray: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم
صل وسلم وبارك صلى الله. Ilaahay baa ina amray inaynu nabigeenna weynayno. ورفعنaa لك ذكرك waa Ilaahay leeyahy. Nabiyullaahi Maxamed oo dikrigaaga iyo xuskaagii baan kor qaadnay. Waa og tihiin magaca Ilaahay markii la sheego, magaca rasuulka haddaan lagu xejin, waxa weye qofka shahaadadiisa waxba kama jiraan. Ilaahay baa nabiga tacdiimiyey.
Innaguna ummaddiisii baynu nahay, inay tacdiimino waa laa shukran cala alwaajib wey. Qof kasta waajib bay ku tahay. Haddaba waxaa halkan ka leeyahay dadka diidan mawliidka nebiga: war haddayda idinku nebiga waxa weeye tacdiiminayn oo rasuulka Ilaahay waxa weeye aydan nala weynaynayn, ammaan aan idinka helo. Ammaanku waa fiican yahay. Waxa weeye qofka waxa weeye ilaa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu man sallima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Waa in diinta lagu dhaqmaa. In khamiis la gashado oo wadaad la isku sheego, haddana dadkii islaamkaa af lagu weeraro oo aan waxa weeye dadkii munkar aysan wadin, dee anugu ma garan karo wadaadnimadaas macnahay keenayso. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka islaamkaa waa in carabkiisa iyo adinkiisa iyo afkiisa laga nabadgalaawo. Haddaydan nebiga nala weynaynayn, annagaa nebiga weynaynayna, xafladihiisa maalin walba ka soo muuqanayna ilaa qiyaamu saaca, inta geeridu nooga imaanayso. Waxaan leeyahay ammaan ballaaran idinka helo. Haddii kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan uusa ogeyn, waqtigiisina la qaban bay qabtaan nimankaa waxa weeye mawliidka diidan. Waxaa ka mid ah oo maanta oo khamiisa looga fadhiyaa magaalada Garawe, Masjidulhuda, tartan Qur'aan oo la qabanayo. Annagu diidi mayno, odhan mayno waa bidco. Qur'aanka waxa weeye in la xifdiyo, ardayda tartan la geliyo, aad bay u muhim u tahay. Waa wax shareecada islaamka ogoshahay, waana wax wanaagsan. Wixii waxa weeye la baranayo waxa ugu khayrka badnaana waa kalaamka Ilaah. "Khayrakum man tacallama alqur'aana wa callamahu," waa tii nabigu lahaa. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta, dadkana bara. Duri mayno, odhan mayno nebigu ma sameyn waxaa samaynaysaan. Waxa weeye waxyaabaha kale ay sameeyaan waxaa ka mid ah, waxay isugu tagaan magaalada waxa weeye Nairobi, waxay qabtaan kulan culimo oo ay ku sheegaan Ansaaru Sunna. Waxa weeye haddii la yidhaahdo kulankaas nebigii ma qaban jirin, joojiya, hadda waxa weeye dee qofka afkiisa iyo dhegiisu inay ismaqlaan baa fiican. Waxaa idinku samaynaysaan oo xalaal idii ah, annaga maxaaraan buu naga yahay? Waa su'aal meesha ku jirta. Anigii waa samaynaya, adigiina kuuma ogoli, anugu ma garan karo dee. Waxa weeye nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: "Qur'aanka waa xifdisanayo, 114-kan aqaan." Nin ku dhowaa yidhi: "Oo shiikho ma xumee, waa fiican tahay, laakiin yaa kaa dhegaysanaya?" Qolyahan hadda waxaan leenahay le mawliidku waa bidco, waa shirki, ma bannaana. Hadda waaba qayliseen, yaa idin dhegaysanayo? Annagu idin dhegaysan mayno. Nebiga iyagaanu tacdiiminaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uuna amray oo waxa weeye nebiga inaan weynayno, Ilaahayna caabudno baanu ku taagnaanaynaa. Ninkii dood ka qaba miyaa miiska wada hadalkaa soo fadhiisto.